Su-aasha 493aad sheekhana wuxuu leeyahay saa'ilkan: Sheekh, nin ayaa shaqo ama alaab loo wakiishay inuu soo guro, kadib aniga ayuu ii yeeray si aan ula shaqeeyo, macnaha aan xamaali ka noqdo alaabta. Alaabtii ayaan la guray, kadib toorey ayaan ka xaday. Ninkii alaabta lahaa iyo kii loo wakiishay inuu guro midna garan maayo. Anigana walwal ayay igu haysaa oo waxaan rabaa inaan wixii aan xaday iska gudo. Marka xalkeedu siduu noqonayaa?
Bismi illah, alxamdulilah, wasanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waman walaah, amaa bacd. Allahuma wafiqna lima tuxib watardaa wajcal camalana khaalisan liwajhika ya arxam araaximiin. Su-aasha jawaabteedu waxa weeye, ruuxu hadduu waxado ama xaqdarro ku qaato, waxaa laga doonayaa inuu towbad keeno, Ilaahay dembi dhaaf weydiisto, khalad ku sameeyeyna ka qoomamoodo, xaqiina uu celiyo oo ciddii iska lahayd uu la doonto. Haddii ciddii iska lahayd la garan waayo ama la waayo oo laga samro, markaasi waa loo sadaqaynayaa, waxaana lagu bixinayaa, saan marar badan soo tilmaannay, danaha guud ee muslimiinta, masaalixda guud ayaa lagu bixinayaa. Masaakiintii fuqaradana waa la siin karaa, meelaha guudna waa lagu bixin karayaa, masaajid la dhisayo, ceelal la qodayo, waddooyinka, isbitaallada, goobaha waxbarashada, meelahaasaa lagu bixinayaa, waa loo sadaqaynaya. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 494aad, su-aasha hadday shabahdaa. Sheekh, hadda ka hor aniga iyo nin kale ayaa masjid wada haynay. Habeen hameynada ka mid ah ayaa masjidkii moobil ka helnay. Galka moobilka dabadiisa ah waxaa ku jirtay lacag $200 ah. Lacagtii ayaa aniga iyo ninkii kale kala qaybsannay oo kala qaadanay. Intaa kadib ninkii ayaa moobilkii u yimid oo qaatay, waxaana uuna weydiiyey lacagtii ku jirtay. Annaguna waxaan ku niri ma aanan arag lacagtaas. Isna waxa uu dhahay waan idin dhaarsanayaa, annaguna diyaar ayaanu u nahay baan nidhi. Kadibna wuu iska tegey markuu arkay inaan dhaartii diyaar u nahay. Marka maanta isaga dadkii kama naqaano, lacagtiina waxaan rabnaa inaan iska gudno oo walwal ayay nagu haysaa. Sidee iskaga gudi karnaa sheekh lacagtaas? Baaraka Allahu fiik.
Masaajid baan joognaa iyo lacag baan xadna isma laha. Masaajid lacag laga dhex helay ood mas-uul ka tahay, lacagtii inaad qarsato haddana aad inkirto iyo masaajidku waa isdiidayaan. Almuhim, su-aashii haddaan ka soo jawaabnay oo kale waay. Hadday horta dhaaran lahaayeen oo ay been ku dhaaran lahaayeen, sidaana xoolaha ku qaadan lahaayeen, Ilaahay bay la kulmi lahaayeen maalinta qiyaamada iyagoo uu cadhaysan yahay, sida xadiidka nebiga ku sugan sal alla alay wasalam. Adduunkana waxbay ku arki lahaayeen. Maxaa yeele dhaarta beenta ah alyamiin alkhamuus baa la yidhaahdaa, markaad xaq muslim ku goosanaysana way ka sii darantah. Hadday khaladkaa galeen, xoolahaana ay xadeen ama qarsadeen, waxaa waajib ku ah inay toobad keenaan, marka labaadna xaqaa la raadsadaan ciddii iska lahayd. Hadday waayaan oo ka samraanna way u sadaqaynayaan, sidii su-aashii dhoweyd baan kaga soo jawaabnay. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 495aad, sheekh, ma bannaan tahay in muslimiinta ay kala qaybsamaan ama inay kooxa kooxa dhexdooda samaystaan? Hadday bannaan tahay daliil noo sheeg. Mahadsanid, cumriga Allah kuu barakeeyo.
Muslimiintu in la qaybiyo ama ay qaybsadaan oo qaybsamaan oo iskhilaafaan daliil loo heli maayo, bal alkitaab walsunna walijmaac waxay isku raacsan yihiin in muslimiinta midnimadooda laga shaqeeyo, wixii tafaraaruqooda keenayana laga fogaado. Ilaa nebigu yidhi sal alla alay wasalam, idinkoo wada jiroo midaysan, ciddii idiin timaadoo doonaysa inay idinkala jebiso dila buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Ninkuu doonaya hada kaa'inan man kaan. Marka midnimada muslimiintu waa shay muqadas ah oo loo baahan yahay in la ilaaliyo. Laakiin taa marka laga yimaado, marmarka qaarkood baa waxaa dhacda in uu khilaafku galo yacni magac sharci ah ama shay shareecadu oggolaatay, maalan tacasub ka dhashay daraaddii. Maalan khilaafka ugu badan hadda Soomaalida hayse isku dilayso waa khilaaf salka ku haya nasab iyo abtir salka ku haya, qabyaalad waaye. Abtirka iyo nasabka shareecadu ha la ilaaliyay tidhi, si ahaantiisa waa la rabaa, laakiin haddii laga dhaliyo tacasub iyo taxasub iyo in laysku dilo, shareecadu waxay leedahay abtirka la baabi'in maayo, qabiilkana la baabi'in maayo, laakiin khaladka ku soo kordha ee sida khaldane loo isticmaalayaa lala dagaalamaya, meesha laga saaraya. Wakadalika ayi magac ama ayi tacaawun ama ayi camal jamaaci oo shareecadu oggolaatay haddii uu soo dariyo tacasub iyo khilaaf hadduu la yimaado, khilaafkaa iyo tacasubkaasaa lala dagaalamaya. Maalan dadku inay khayrka isu kaashadaan oo camal jamaaci wada shaqeeyaan oo ay nidaam samaystaan waa masale shareecadu bannaysay waayo. Mar mustaxab noqon, mar waajib noqon, mar mubaax iska noqonay. Camalkii nooca ahaa hadday ka dhalato in tacasub iyo khilaaf iyo takatulaad iyo intuu ka yimaado tacasubkaasi uu keena la iskhilaafo, asalkii mashruuciyadii tacasubku baabi'in maaye, tacasubkan unbaa lala dagaalamay, tacasubka joojiya unbaa la dhihi. Laakiin la dhihi maayo camalkii asalkiisu bannaanaa hadduu tacasub galay ha la buriyo. Waxaa ka mid a maalan wakhtigii nebiga sal alla alay wasalam waa kii ay ka dhacday saxaabada laba nin oo nina muhaajiri yahay nina ansaari yahay ayaa isku dhacay. Mid baa midka kale laaday, kadibna waa laysu habarwacday, yaa lalmuhaajiriin yaa lal ansaar, tollaay muhaajiriinay tollaay ansaaray baa ka dhacday. Nebigu sal alla alay wasalam ma dhihin magacan muhaajiriga maadaama uu keenayba khilaaf ha la tirtiro. Kan ansaar waa magac Ilaahay bixiyey, hadduu khilaaf keenay iyo tacasub keenay ha la tirtiro, nebigu dhihin sal alla alay wasalam. Magacyadii sidoodii bay baaqu yihiin muhaajiriin iyo ansaar, laakiin nebigu muxuu la dagaalamay yacni wax wey khaladka la soo geliyey, tacasubka la soo geliyey iyo khilaafka la soo geliyey. Masaladaasi marka waxay u baahantay in lagu baraarugo. Marar fara badan camalka jamaaciga iyo dadka dacwada wada, jamciyaadka khayrigaa, in laysu kaalmaysto, nasabkiiyo abtirka laysugu xidhnaado, waddan ahaan dadku ku abtirsado, madhab fiqiya ku abtirsado, wax dhiba ma leh. In lagu tacaawunana wax dhiba ma leh. Laakiin haddii ay soo gasho inuu tacasub galo, markaa tacasubka waa in la yidhaahdo tacasubkana dhibka wadee, dadka ha laga baraarujiyo, ha laga dagaalamo. Waana midii keentay madaahibta fiqiga laftooda oo maalan heer waxay gaadheen madaahibtu, yani waxa weye waa fiqi culimmadii laga dhaxlay waaye, waa turaas baaqi ah oo ummadda muslimka ay ku faanto waay. Turaadkii isaga wuxuu gaadhay tacasubka madaahibta loo tacasubay heer ay yidhaahdaan shaaficiyadiiyo xanafiyadu ma kala guursadaan gabdhaha, oo nin shaaficiya gabadh xanafiyada ma gado, ma gayo, walcaks, ilaa heerkaasay gaadhay.
Ilaa heer waxay gaadheen xaramka inayn isku daba tukanin oo madhab walba meel gooniya uu samaysto oo uu ku tukado, salaadihii xataa kala goostaan. Wamaca daalika culimmadu ma dhihin madaahibta ha la tirtiro. Maxay dhaheen? Tacasubka madaahibta galay ha la baabi'iyo, laakiin turaadkan fiqhiga ha la dhowro. Arrinkaasi dad badan bay markaa ka hoos baxaysaa. Haddii uu camalku mashruuc yahay oo asal yahay, asalkiisu mashruuc yahay, laakiin la soo geliyo tacasub iyo tafaraaruq sabab looga dhigo, waxaan soo darriyey in lala dagaalamo waayo, laakiin asalkii mashruuciyada ma baabi'inayso. Taa in lagu baraarugay u baahan tahay. Asal ahaanna muslimiinta in mar walba laysu soo jiido, qulubtooda laysu soo dumo, la mideeyo, wixii kala geynayana meesha laga saaraayo waa asal sharci ah oo qur'aanka iyo sunnada iyo ijmaacuba isku raaceen. Wallahu aclam.